Meeye dadkii dunida boqorrada sheegan jiray? Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa: "Ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun?" ثuma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhuna biyadihi lukhra aw ya'khuduhuna biyadihi lukhra. Riwaayad kale say tilmaamaysa: ثuma yaquul: "Ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun?" Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: "War meeye kuwii boqorrada sheeganayay? Meeye dunida dadkii iswaaweyneynayay? Meeye duqaadiiyo kuwii kibray?" Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkan aynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faidaa nufika fi suuri nafkhat waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka." Dakka waxaa la yidhaha marka wax la tumo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalintaa in la budlin doono, uu baa la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la yidhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah. Imise socdaa baad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbidhiqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbidhiqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerto soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxde markaad ciidda qaadday ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowba haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab, halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaa. Buuruhu asliyan waxay ahaayeen awtaad ama rawaasida dhulka waxa xejinaya u diidaya inuu gilgilmo ayay buuruhu yihiin. Waa qotin hoos ugu jira, scientifically sidaa iminka la sheego. Dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo. Markaa ila qotinadiibaa ka go'ay, inuu gilgilmo. Gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy dhulkan waa la baabi'inayaa. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhu waxay noqonayaan baa Ilaahay leeyahy kalcihn, suufka xoolaha dhogortooda marka la guro ee dabeetana la tumee la farsameeyo ee laga sameeyo suufkan maryaha laga tolo, wool, suufkan marada laga tolo, waa wax yaroo khafiifa oo haddaad tidhahda hawada raacaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watakuunu aljibaalu kalcihn, buurihii waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, cihnigii la afuufay ama la nafshiyey oo kalu soo baxaya. Buurihiina waxaa la yidhi waida aljibaalu suyirat, marka buuraa la socodsiiyo, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, waida aljibaalu nusifat, wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baariza. Maalintaanu buuraha socodsiinna baa Ilaahay leeyihi oo aad aragtaan dhulkoo siman baa Ilaahay leeyahy, dhulkoo baarisa, wax wax qariyaa kuma yaalliin, bannaan buu noqonayaa. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahy buuraha. Waxaad tidhaahdaa Rabbi baa baabi'inaya buuraha, waa la saydhinayaa, waa la tirtirayaa, dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn. Badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan.
Laba shay buu Qur-aanku tilmaamaya: waida albixaaru fujirat, badaha marka la qarxiyo, iyo waida albixaaru sujirat, badaha marka la huriyo. Kow, culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto, dabeetana biyuhu ay guban doonaan. Dee maantana waxaynu naqaanaa atomiska inta la qarxiya waxaa ka soo baxa maxay? Hubkan waaweyn ee atomiga la sheegaya wax la qarxinayo. Dee biyaha atamaday ka samaysayeen haddii Ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala: waida albixaaru fujirat, buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo. Haddii ase nuclear loo qarxiyo, dee baddu dabbay isu beddelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh, midabkan leh, saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, maalintay samadu socoto. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Maalintay cadceeddu, samadu ay dildillaacda baa Ilaahay tilmaamaya. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya, waa dildillaacaysaa baa Ilaahay leeyahay samadu, dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa, mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa. Dildillaac qura maahae, xataa midabkaa isbeddelaya. Samadan aynu markaynu eegno buluuga ah, midabkaasi leh, hadhow Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo markaa silfarka la shiilo, la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto, midabba isbeddela inay noqon doonto. Faida inshaqat alsamaa'u fakanat wirdatan kadihaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmada badh ku fasiraan inay farasul wirdi oo kale noqon doonto. Farasul wirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda, wakhtina casaan noqda, wakhtina yacni midabadiisa isbedela cadceedda kulaylka qabowgu markuu ku dhaco. Saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan ka dihaan bay noqon doontaa, alwaan ayay soo bixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta, cadceedda arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba, ifkeeduna tegi doono, dayaxa in la damin doono, xidigaha in la daadin doono, la bakhtiin doono. Ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono. Ida alcishaar, geelii 10-ka bilood ahaa, 13 buu geelu ku dhalaa, markuu soo dhowaaday weeyaan, waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka, inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu nebigu sheegay: ida asamaa inshaqat, ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada, saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar, Ilahay wuxuu tilmaamaya ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat. Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhiro waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ileene, iyo dadkii muwaxidiinta ee laakiin cisyaanka la yimid, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun.